Baaq nabadeed ayaanu u diraynaa degmada Ceelafweyn walaalaha ku dagaalamaya. Sidaa odayaashii iga horreey sheegeen, waa dad dhaleeye ah, dhaliyo dhasheeda. Dad waxay yihiin maanta laisu sheegaya ma aha. Dad kala maarmayo meel kala tegayana ma aha. Ilaahay baa meesha ku wada uumay. Colaad dheer dheerna imika way ku jireen muddo sanad iyo dheeraada ama 2 sano gaadhaynba. Khasaare in aynaan u baahnayn oo khasaare weyn oo dhimasho leh oo barakac leh oo colaad iyo caydheed leh ayaa ku dhacay dadka. Naxdin weyn ayay qaranka iyo qof walba ku tahay maanta haddana dagaal kale ka bilowda halkii. Sidaa ay sheegeen odayaashii iga horreeyey, annagoo saddexdii xisbi qaran ah oo qarankii oo dhan ah, waxaanu u soo jeedinaa baaq nabadeed in caqliga la keeno oo colaadda la joojiyo oon dhiig damba daadan. Sidaa la sheegay, qaranka oo dhanna waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan sidii nabadda loo xidhi lahaa, colaadda la joojin lahaa. Anugu kow waxaan siinayaa cidda gurmadka looga baahan yahay ee koowaad ee colaadda dabinteeda inay kow ka noqotay inay saxaafadda tahy, waayo saxaafaddu iminka aynu hadlaynaa way meel walba gaadhsiinaysaa wixii waraa wanaagsan iyo nabad raadinta iyo isu soo jiididda, kow bay saxaafaddu ka noqonaysaa. Marka idinka waxaan idinka codsanaya anagu saddex xisbiya inaad kow ka noqotaan nabadda taa iminka socota, colaadda dabinteeda iyo kuwa kaleba. Laba, xukuumaddu way dadaashay, waa kusii boorinaynaa inay ka howlgasho joojinta iyo nabad dhiska, colaad joojinta iyo nabadeynta. Shirkani maanta siduu ku yimid, markii dhiilada soo dhacday shalay jimcihii, aniga Cabdiraxmaan baa kulannay, arrintaan wax iska weydiinay. Waxay noola muuqatay in saddexdii xisbi iyo xukuumad iyo bulshadaba aynu ka howlgalno in arrintan laga wada howlgalo. Xalay waxaanu arrintaa xaggeenu ka bilownaa, waxaanu aynu guurta ka bilowna guddoomiyaha guurta. Xalay labadaydu waanu aragnay ninka la yidhahdo guddoomiyaha guurta. Inta aan idiin sheeginay sida loo howlgalaa waanu ku wada howlgalnay, xukuumaddana waa wargelinay, waananu wadaynaa. Qaranka oo dhan, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay baayac mushtar, hadday tahay culimo, hadday tahay dhalinyaro, maanta nin kastoo saddexdaa xisbi taageeraya ama talada raacaya, waxaanu ka codsanaynaa inuu u jeedsado nabadeynta dalka oo dhan, gaar ahaan taa maanta wax ka qabashadeeda. Waa naga go-aan, waayo coladaasi waxay leedahay weji aada iyo aada khatar u ah. Xilliga inagu beegantay, muddaday qaadatay, siday u demi weyday, waxay u baahantay in loo guntado. Baaqaygu maanta waa kaa, qaranko dhanna waanu ka codsanaynaa. Waa ugu celinaa dadka deegaanka dhibaatada ka dhexaysa inay caqliga keenaan. Saa uu sheegay odaygii iga horreeyay Cabdiraxmaan, Sedi iyo isosodog iyo walaalo iyo ilmaabti iyo ilmaadeer, xoolaha wada leh, beeraha wada leh, daaqa wada leh, magaalada wada leh, dee adeer xaggay kala qabanayaan? Inaf iyo sinaf bay dhahan gaalada moogta ina nagu filan dhiig iyo waa la daadiyey iyo dhibaato way ka dhacday meesha. Marka waa baa qaran, waana go-aan saddexda xisbi inaanu arrintaa gurmadkeeda meel walba u gacan gelino. Ummadda dhan waa ka baqsanaya, waanu ka codsanaya nagala howlgalaan.